Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasime waaxeedyada, iskuduwayaasha gobollada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saaka waxaynu iskugu nimidnay inaanu la wareegno saddexdan baabuur ee xaajadaha, muxuu ahaayey, oo ay noo keentay hay-adda GIZ. Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta gaadiidka kala wareegno hay-addan GIZ oo aan runtii muddo badanba ay wada shaqayn u leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Baabuurta runtii sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda ka socdaaba, baabuurtii ugu horreysay, kuwii ugu dambeeyena noqon mayso, laakiin waa wada shaqaynta runtii GIZ iyo Wasaaradda Beeraha ka dhexeeya. Waxaan aad ugu faraxsanahay muddadii runtii aan codsiga qoray. Waxaan u malaynayaa muddo 3 bilood gudaheegaa bay ahayd. 3 bilood baan warqadda qoraalka bixinay in maadaama ayaxii faro kulul ku hayo gobollada Somaliland dhinaca beerleyda ama dhuldaaqsimeedkaba, inaan gaadiidku ay maadaama gaadiidka nagu yaraadeen, in hay-adahan wada shaqaynta leenahay codsi baan u qornay. Hay-adda GIZ runtii codsigii maalinta aan u qoray, maalintii labaadba emailkii way iga soo jawaabeen, waxayna ii ballan qaadeen inay bixin doonaan saddex baabuur oo xaajadaha, muxuu ahaay, noocuu dambeeya. Saddexdan baabuur xaggeena dambe taagan, laba baabuur waxay ka howlgali doonaan, muxuu ahaayey, xaruntan Hargeysa. Hal baabuurna wuxuu ku qoran yahay Burco oo isku du ah magaalada Burco oo imika inala jooga ayaa la wareegi doona isagana, oo Burco gaar ugu qoran yahay. Labada gaari kalena xarunta ka howlgeli doonaan. Waxaana loo isticmaali doonaa mar walba emergencyga qaybta ayaxa. Ka Burco tegayana waxaa loo isticmaali doonaa un isagana ayaxa inuu, muxuu ahaay, war maadaama gobollada bariya galbeedka uu dhibaatooyin badan nagu hayo ayaxu. Aad iyo aad baan runtii inaga mahad celinayaa dhalinyartan qiimaha leh ee baabuurta nagu wareejinaysa. Waxaynu u shaqaynaynaa runtii waa qarankeenii. Waxaynu u halgamaynaa, aan u dadaalaynaa waxa weeye dadkeena beeraleyda iyo dadkeena xoola dhaqatada. Ayaxu runtii dalaga qura dhibaato kuma hayo, laakiin wuxuu dhibaato ku hayaa deegaano, deegaanku dhibaato ku hayaa, wuxuu ku hayaa dhul daaqsintuu dhibaato ku hayaa, wax soo saarku dhibaato ku hayaa. Waa aafo weeyaan runtii aad u baaxad weyn weeye. Laakiin Wasaaradda Horumarinta Beeruhu iyadoo, muxuu ahaayey, ka duuleysa mas-uuliyaddana saaran, ama ha noqoto diyaaradaha ama ha noqoto gaadiidka ayaxa saaka aad arkaysa inay qaar sii baxayeen, intaba waxaanu ku hawlannahay sida aanu beeraha iyo daaqaba uga badbaadin lahayn masiibada runtii aynu la qabno gobollada ama Geeska Afrika aynu la qabno oon innakaynagu koobnayn. Marka runtii aad iyo aad baan gaadiidka ugu faraxsanay, waayo way howlgeli doonaan, shaqa looga baahan yahay oo bannaanayd bay buuxin doonaan, insha Allahu tacaala. Innagana aad iyo aad baan inaga mahad celinayna maadaama aad dalabkayagii maalinta 3 bilood ahaa aad si deg dega uga soo jawaabteen. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa. Taas waxay tusaysaa wada shaqaynta ay hay-adda GIZ iyo Wasaaradda Beeruhu aad wada shaqeeyaan iyo mashaariicda aad nagala shaqaysaanba. Marka intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan inagala wareegi doonaa runtii, muxuu ahay, furayaasha iyo baabuurta mas-uuliyaddooda baan nagala wareegaynaa. Waxaan ku dadaali doonaa in shaqadii loo egmaday baabuurta noo qaban doonta haddii la yidhaah.